Haddii hami ganacsi idinku jiro, taladan idin siinaya waxay tahay: daacadnimada qiimo la siista ma jirto. Hadalkaa ogaada. Daacadnimada, qofka daacadnimadiis ma jirto. Lacag inta lasoo qaada la dhaho daacad baan waxaan siinayaa intaanoo lacag ah. Businesska base waxa oo inuu qofku daacad yahay. Wax kastoo la qabanaya daacadnimadu waxbay ku jirtaa, laakiin businesska mushaarakada markay timaado, dadku wax wadaagaan oo wax isku darsadaan, wax kasta oo si daacada looga shaqeeyaa waxay gaaraan booskooda. Marka waxaa loo baahan yahay businesska markaad gelayso inaad daacadnimona ay kaa tahay haddaad dad wax isku darsataan, haddaad keligaa tahay. Waxyaabaha ka mamnuuca waxaa ka mid ah inaan lagu dhaaran businesska. Khiyaar baad leedahay, waxaan anigu siinayaa qiimahaasu ii joogaa inaad tirahdid, laakiin qofkan wallahi intaasaan ka soo baxshay, xaaraan caleyk, looma baahna. Waxaan anu hadda waxaan aaminsanahay marka bosishkaga fiirsho in qofka marka uu business ka shaqayso oo Ilaahay ku guuleeyo, maba aamini karo wax kale inuu ka shaqeeyo. Nin baa wuxuu igu lahaa maalin dhexaasa, niyo anigu dowladdan ka shaqeeyaa buu yidhi, maba aamini karo haddaan mishaar ii soo baxin. Waxaanaa sheegaysid islaan imaan doonto oo dambiil wadato wax iga gadanaysa, maba aamini karo buu yidhi. Anigu waa inay bishu markay dhammaato akoonkayga wax ku soo dhacaan. Anna waxaan taagnahay, warniyo maba aamini karaba inaan subax walba idhaahdo waxaan sugayaa inay ku soo dhacdo, muxuu ahaa, akoonkayga mishaar intaa dhan. Marka tala saarshada xaqa businessku leeyahay oo laga bixiyo, dadka oo loo dhibriyo. Waxyaabaha cajiibka waxa waaye, business intaa hore ka geshid aad 100% kala soo boodaysid ma jiro. Markii mathalan businessyada yararka marka laga hadlayo, marka adigii furatay haddana wakhtigaagii gelisay, ogow wakhtigaaga qiimuu lahaa, aa wakhtigaaga gelisay isla markaana soo survive garaysay, 90% waxay u badan tahay inuu miro dhalo. Laakiin markaad tidhahda waa furaa, hebelow adiga wad, anna meel kalean aadayaa, waxbana kama ogi inuu success keena, waayo qofkan costigiisa saaran. Kii kaloo docdaada kaa furnaana isagaa waqtigiisii geliyey iyo costigiisii geliyey si uu u dhimo, muxuu ahaa, expensiga galayo. Marka laakiin waxaan rabaa inaan cod dheer ku dhaho, war dalkani waa irmaan yahay, dalkan waa irmaan yahay. Tusaale yar oo aan maalmahan aad u sheega waxaa ka mid ah, waxaynu nahay dad nool, meel ku nool, haddana sugaya nin dheerigii inay ku noolaadaan. Maxaan ka wadaa su'aasha? Nin baa wax beeray, wuxuu u baahnaa buu reebtay, wixii ka dheeraana waa iib keenay. Waxaa cunno oo dhan waa nin dheerigii. Ninkaa baahidiisa intii ahayd isagu waa reebtay.